Oo noogu yimid degmadan Xeraale, soona maray horteeno Cabudwaaq iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo soo maray. Waxaa jirtay markii annaga kolley uu noo yimid ra-iisul wasaaraha, wuxuu noo sheegay inuu noogu yimid dadka inuu xog la wadaago oo xog aruuris uu yahay. Xogtaas markii uu helo kabacdina la tashan doono oo mawqif la qaadan doono. Annagu markuu intaana weydiiyey wixii ay nala ahayd iyo sidii aan u aragnay xogtayada iyo dalka iyo dadka wixii aanu islahayn maslaxay u tahay ama ummaddaa laysugu keeni karaa, waa u sheegnay, taladayada waa siinay, jawaabna waa ka sugayna. Waxaa nasiib darro noqotay xalay ra-iisul wasaaruhu magaalada Dhuusamareeb buu tegey, go-aano ayuu ka gaaray. Wuxuu sheegay Galmudug daynteedii iyo dib u heshiisiinteedii iyo maamul samaynteedii Dhuusamareeb inay tahay, rogasheedii in la dhigay, in rogasheedii furan tahay, halkaasna in lagu qabanahayo ayuu xalay ku dhawaaqay. Wuxuu kaloo sheegay Maxamed Shaakir, ninka dadku yidhaahdaan Maxamed Cali Taabile, in uu mudan yahay in la siiyo bilad gees. Marka annagu waxaan leenahay horta kow, go-aanka ra-iisul wasaaruhu gaaray xog aruurintii la xog aruurinayay natiijadii ka soo baxday ma ahan, oo waxay ahayd aragtida in la wadaago oo dadku markii ay wax ku wada qancaan oo wax wada la wada yidhaahdo oo wax laysla yeesho in markaa kabacdi go-aanadu ka dambeeyaan. Waxaa hadda ay u dhacday ra-iisul wasaaruhu go-aanadii uu Xamar kala yimid oo uu watay in uu Dhuusamareeb ka sheegay, dadkan kaleetana warbixinihii iyo xog aruurtigii uu weydiiyey ay iska ahayd. Ma arkaysaa waxa Soomaalidu ay tidhaahdo qowda maqashii waxna ha u qaban. Sidaa darteed waxaan leenahay annagu kolley haddaanu nahay degmada Xeraale, aragtidayadu waa midii ra-iisul wasaaraha aan u sheegnay. Nimanka Dhuusamareeb jooga waa aanu u sheegnay inay yihiin niman dadkan iyo dalka kan Galmudug dembi ka galay oo dembiilayaal ah oo fidnawalayaal ah oo aan mudnayn maanta, suurtagalna aysan ahayn gacan najaaso ah wax ma daahiriso in lagu abaalmariyo dadkii Soomaaliyeed oo ay xasuuqeen iyo dunuubtii dalka ay ka galeen in lagu abaalmariyo oo bilada lagu siiyo. Ilaa waxa biladaha lagu siinhayo oo la yidhi bilad geesi buu mudan yahay ninka la yidhaha Maxamed Cali Taabile, cid kaluu la diriray maahan. Bilad waxaa lagu baxshaa nin hawl galay oo ku guulaystay hawsha uu galay, ama ha ku guulaysa ama yuusan ku guulaysana, waa dadkii reer Galmudug oo uu xasuuqay weeye. Wax kale oo uu galay walba dibleed lagu siiyeyna ma jirto. Marka annagu arrintaas raalli kama ihin, dhan kama ihin, ma taageerayno, ma taageeri doono Dhuusamareeb oo nimanka kawaanleydaahu ay joogaan oo dadka ku kawaamaan oo hawshoodu ay ku eg tahay dadka oo ay laayaan oo ay xasuuqaan reer Galmudug iyo asbaabada u taalla Gurceel iyo Mareergur inta u dhexle oo ay ummadda ku kadeedeen oo ku dhacaan. Intaas wadiifadoodu ay tahay. Maanta nasiib daraan u aragnaa in dadkii Soomaaliyeed oo dhan inta hadalkiisii iyo aragtidiisii meel layska dhigo ayagii dadka dhiiggiisa in lagu abaalmariyo. Marka arrintaasaan rabaa inaan sheego, waan caddaynaynaa arrintaa, waa ka xunnahay. Sidaan isku ogeyn maahan fariimihii iyo taladii aan siinay ra-iisul wasaaruhu ama uuna weydiiyey oo xog orayruska ahayd oo aan siinay jawaabteedii ma ahan. Waxaanun u aragnaa jawaab isagu uu awal Xamar kala yimid, kabacdina meeshii uu la rabay uu ka sheegay inay tahay. Sidaas ayaan rabaa inaan sheego oo dadka iyo ummadda aan u sheego.
Waan gartay nabadoon. Waxaa tidhi dadkii xasuuqay ayaa bilada lagu siinaya. Marka yaa waaye dadka aad leedahay dad ayay xasuuqeen, bilad ayaa saas lagu siiyey?
Waa nimanka magaalada Dhuusamareeb ka taliya, waa Maxamed Cali Saabiriye, Maxamuud Sheekh Xasan, maasha iyo kooxda ay madaxda u yihiin waa kuwaas, iyo wiilka la yidhaha Saadiq Sheekh Yuusuf oo ay wataan waa kuwaas. Ayagaa dadka xasuuqay, ayagaa dadka laayay, ayagaa baabi'iyey. Godin labay weerareen, Cabudwaaqbay weerareen, Xeraalay 10 goor weerareen, Gurceel bay weerareen, ilaa dad 300 oo qof ka badan bay dileen. Ma jirto. Waa kuwa sheegta Ahlusunna Waljamaaca. Hal maalin ah adinkuna sida aad og tihiin oo caalamku uu og yahay oo dhacda dhex martay intay ayagu joogeen oo maamulka sheeganayeen ayaga iyo cadowgii dadka laga xoreeyey lama sheegi karo. Waxaa ka jiray baabuur qarax waday oo Cadaado u waday oo inta laga warheray cararay, intay horqabateeyeen ay qabteen, isagiina bil intaysan haynin ayay lacag ku bedesheen oo sii daayeen. Yaa sheegi kara intaas wax aan ahayn oo ay dalka halgankiisa ama difaaciisa ay ka galeen ama ay ka qayb qaateen? Marka waxaa bilada lagu siiyey sow ma ahan dadkii iyo ummaddii ay xasuuqeen oo ay baaba'sheen dhiigoodii?
Waan gartay. Marka nabadoon, waxaa kasoo horjeedaan gogosha in lagu qabto Dhuusamareeb, mase waxaa kasoo horjeedaan in bilada loo magacaabo ragga aad magacooda carabka ku dhufatay?
Waxaan ka soo horjeednaa Dhuusamareeb in gogosha lagu fidiyo, waayo haddee waaba meesha kawaanka ah oo dadka lagu kawaano. Waxaan kaleeto oo ka soo horjeednaa dadka dhiiggiisa in dad lagu amaal mariyo oo bilado lagu siiyo oo sharing power lagu siiyo oo soo dhaweyn iyo priority iyo ma arkaysaa mudnaan lagu siiyo dadka xuquuqdiisii iyo dhiiggiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo ummadda danaheedii in nin lagu amaal mariyo, taasaan ka soo horjeeda.